Culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, ciidamada macawisleyda oo ka hortagay weeraro culus oo lagu soo qaadaya iyo khasaaraha culus ee ka dhashay waa bilowga xog xasaasiya halkan aanan kugu soo gudbin doona. Daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, sii share garee, nagu soo biray, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino, adigoo page-kan follow garaysanaya, wixii fikirkaagana nagula wadaagaya qaybta hoose ee commentiga. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar culus waxa ay ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolkaasi, islamarkaana ay gacanta ku hayaan amnigada ciidamada macawisleyda ee muddada badan ka dagaalamaya gobolka Hiiraan, iyadoo dagaal culus uu dhex maray labada dhinac. Warar kala duwan oo kasoo baxaya dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dadka deegaanka ee macawisleyda kana dhacay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan inuu geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Dagaalkan oo ahaa mid xoogan ayaa yimid kadib markii ciidamada dadka deegaanka ee macawisleyda ay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab oo ku aadanaa agagaarka deegaanka Beeryabaal oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolkaasi. Waxaana la sheegay ciidamada macawisleyda dagaal saacado kooban qaatay in ay la galeen xubnaha ka tirsan ururkaasi, islamarkaana deegaankan ku sugnaa muddada dheer. Wararka aan helnay sidoo kale waxa ay sheegayaan in weerarka kadib markaasi uu xigay dagaal toosa oo dhex maray labada dhinac, waxaana mar dambe dagaalka ku biiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee ka tirsan gobolka Hiiraan, si ciidamada macawisleyda ay kaga caawiyaan dagaalka ay la galeen Al-Shabaab. Sargaal ku hadlaya magaca macawisleyda oo aan la xiriirnay ayaa waxa uu nooga warbixiyay dagaalkan, waxa uuna shaaca ka qaadayaa in ay markaasi ku beegsadeen Al-Shabaab deegaanka ay ku sugnaayeen, islamarkaana ay gaarsiiyeen khasaare xoogan, sida uu hadalka u dhigay. Balse waxa uu sheegay howlgallada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ciidamada dadka deegaanka ee macawisleyda ay ka sameynayaan aagga magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan iyo deegaanada ay gacanta ku hayaanba inay sii socon doonaan, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo uu sheegay in markaasi hoosu dhac weyn uu ku yimid tan iyo markii wejiga labaad ee howlgalkana dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday, welina aan la qaadin. Sidoo kalena waxa uu sheegay sababta ka dambeysa in weeraradan ay qaadaan ay tahay in ay markaasi shaki weyna ka qabaan in xubnaha Al-Shabaab ay qaraxyo iyo sidoo kale weeraro toosa ku soo qaadi karaan deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada macawisleyda, markaasina ay go'aansadeen inay ka hortagaan. Sargaalkan sidoo kale waxa uu sheegay in dhimasho iyo dhaawac xoogan dagaalkan uu ka dhashay. Ilaa toddoba xubnood ayuuna sheegay oo ka tirsan xubnaha Al-Shabaab in goobta dagaalku ka dhacay ay meydadkooda ku arkeen. Xaaladda ayaa haatan mid aad u kacsan, mana jiro ilaa iyo hadda wax hadala oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadana weerarkaasi iyo dagaalka ka horreeyey ee ka dhacay deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, kuwaasoo intooda badan la ogyahay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay inay ka dhaceen dagaalada culus ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda oo iskaashanaya iyo Al-Shabaab. Waxaana tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in lasoo gebangabeeyey wejigii koowaad ee howlgalkaasi bilowday dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale weerarada culus ee xubnahani si gaara ay ula bartilmaameysanayaan fadhiisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin deegaanada kala duwan ee hoos yimaada magaalada Buulaburde xarunta iyo sidoo kale magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha sida weyn lagu jabiyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana markaasi hadda ka bilowday kacdoona ka socda markaasi guud ahaanba Soomaaliya. Waxaana markaani dagaalkan la sheegay inay hogaaminayaan saraakiil kale oo markaasi isbeddel lagu sameeyey ciidankii halkaasi ku sugnaa. Si kastaba ahaatee, weerarkan waxa uu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii dambe ay hakad galeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, sidoo kalena weli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya, maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale xubnaha ugu sareeya gobolka Hiiraan oo ayagu dagaalkan hogaaminayay. Waxaana la aaminsan yahay xilligan howlgalku inuu sii socon doonin ilaa inta Cali Jeyte Cusmaan dowladda Soomaaliya arrintiisa ay xal ka gaarayso, maadaama dadka reer Hiiraan ay ku mashquulsan yihiin dhismaha maamul cusub ay ku sheegeen Hiiraan State, kaasi oo markaasi horseedi kara dhibaatooyin iyo sidoo kale qalalaaso kale oo halkaasi ka dhici kara mar kale, maadaama Hirshabeelle inteeda kale ay sheegeen inay xiriirka u jareen. Daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina, si ay kuu soo gaaraan mar walba xogaha ku saabsan arrimaha howlgallada iyo sidoo kale wararka kale ee siyaasadda ee Dalmar News ay la wadaagto. Mahadsanidin.